Arrintii familigiya yani cabashay kala kulantay, dagaalaa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa. Sidaa darteed waxay rabtaa in soo dhibaatadii lagu geystay xilligii guurka, dhibka hadda marka kugu soo wajaha.
Maanta dad waxaa jiraan oo weji uu ka leeyahay oo marka u tago kursiga looga istaagaa jiro. Haddee maanta magaciisa ee maqlaan in ilmahoodii bilaali waayo, markaa aniga magacaaga khariidadaan iskee aqoonin oo maanta aniga ayagiina macnaha xiriir naga dhexeey. Maanta haddaan dhihi lahaa heer hebel hebel, haddaan dhihi lahaa qolaal kunoo qofaa maanta dhihi lahaayeen in laga yaabo in ada iyaga la dhaho. Anina ima aflagaadeen ee waxaan ka hadlay nolosheyda, dhibaatadii macnaha oo iga qabsatay guurkeyga iyo.
Haddii tusaale ahaan aan ku dhihi lahaay reerkaas qabiilkaas sheeg oo kale iyo reerka cunuga maarata muxuu ahaye wiilkaas magaciisa saddexan oo kale.
Soo
Waa ugu talagashay caawa inaan nafisto annagoo marka xoogaa ilaalinayno weli.
Boqolkii boqol waaba yaaba markoo idhaa ani masas dhaadhaa haddaa soo fadhiisanaa aan dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Waxaan ka bilaabaynaa boostay. Haddaa aragtaanba kaamirada way haysaa. Haddaa boostay aragtaan waxaa waaye waa gabadhii aad taqaanayna qalbiga furneyd ee qisooyinka part one iyo part two, part three-ga duubaysay oo dhabta ka hadlaysay nolosheedii guurka iyo yacni bahdilkii noloshay kala kulantay. Alxamdulilah, maanta muuqaalkii labaad iyo part two-ga aad ku ogaateen in nolosheeda isbedelo fara badan ay samaysay, gabarh isku filan ay tahay, dhoola caddeyn badan. Laakiin arrin yar waxaa jirto oo ayada ay hadda codsatay in dadweynaha ay la wadaagto. Arrintaa wax kale maahan, boosteeyo sida caadiga ah arrintii familigiya yani cabashay kala kulantay, dagaalaa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa. Sidaa darteed waxay rabtaa in soo dadweynaha Soomaaliyeedba inay ogaadaan in la dulminayo. Boosteeyo, soo dhawow. Waxaan rabnaa wixii koleyto muuqaalka caawa wuxuu aadayaa qisadii part one-kii, dhibaatadii lagu geystay xilligii guurka, dhibka hadda marka kugu soo wajahmay ee kugu soo fududlaaday muxuu yahay?
Horta waa dhawaay Jakaarto, dhammaan asxaabtaadana waa salaamayaa. Horta waxaa jirtay inaa arrin ka hadlay oo dhowr mar ani aa ka hadlay arrintaas, macnaa fadcelin waxay sameysay. Waxaa jiray ilmahayga awoohood, macnaha wiilkay mid waxaa jira macnaha oo da-aadiisa xoogaa 10 jir ah oo aada u fudud. Marka walaalihii ay hey karin aan maadaama aan shaqeeyo oo walaalihii ilmaha ay ahaayaan oo macnaha iska dhuumanayo wareegaya, iyadana dumarta ay raadi karin. Meel waxaa uu dhiganayo iskuul ah. Duqa waxaa ku heshiinay in macnaha oo cunugaas iskuulka kala bar anaa bixiyo, kala barnaa soo bixiyo. Maxaa dhacday bishaa markaa wacay inuu i dhahay aadi waaba nacaysayba. Anagaa nacaysay.
Waa naaflagadiis.
Haa. Ani maanta waxaan dhahay haddaa adi ku aflagaadey lahay magacaagaa soo sheegi lahaa. Meesha maanta dad aa ka taagantaha qabiilkaaga soo sheegi lahaa. Waayo Soomaali qof walba way istaqaanaa. Maanta dad waxaa jiraan oo weji uu ka leeyahay oo marka u tago kursiga looga istaagaa jiro. Haddee maanta magaciisa ee maqlaan in ilmahoodii u daayacan yihiin aysan wax u taroonin, qofkaas shal kursiga loogu kacayo maanta kursiga ma loogu kacayo.
Micnaha waxaad u ilaalinaysaa si asaga uusan xasaanadiisa saysan u dhumin.
Ee u dhumin.
Sharaftiisaaba ilaalinaysaa.
Sharaftooda bilaali waayo markaa aniga magacaaga khariidadaan iskee aqoonin oo maanta aniga ayagiina macnaha xiriir naga dhexeey aan aqoonina jiraan. Oo niskii ka siin, laakiin in wiilkooda ilmo loo dhalo bas aqoonsan, laakiin ani muuqaalkayga isa garanayna jiraan. Inta niskee taqaano waa in yar. Maanta haddaan dhihi lahaa heer hebel hebel, haddaan dhihi lahaa qolaal kunoo qofaa maanta dhihi lahaayeen in laga yaabo in ada iyaga la dhaho maxaa niga qaldan, sababta ilmihiina saan u yeesheen maxay tahay? Oo maantana ogaa qabiil la yaqaano ay kasoo jiidaan oo maanta haddaan magacooda magacaabo oo dad qof walba madaxa u qabsanayo.
Yani qabiilkoodana waa la yaqaanaa, asaga ahaan haddaad magaciisa sheegtana Waa soo
Waaba la yaqaanaaba. Magaca ay ooba yaqaanaabo oo
waa la yani haddaad magaciisa inta ka sheegto oo saddexan iyo reerkiisa tusaale ahaan waa la wada ogaanaa.
Anoo qabiilkiisa sheegina hadda haddaan magaciisa sheego boqolaal ay ka saayaan.
Okay, marka waxa kugu soo ziyaaday maxay tahay oo qoyskaas kaaga yimid?
Waxa iisu siyaada waxay tahay waxaan dhahay maanta anina ima aflagaadeen ee waxaan ka hadlay nolosheyda, dhibaatadii macnaha oo iga qabsatay guurkeyga kii iigu horeeyey iyo meesha aa ka rabin faa'iido iga soo baxdo xumaan aa iigu badasheen. Laakiin aflagaado waxaa u kasaa marka qofka meel anaa soo fadhiistay asalkiisa iyo wixiisa aa caysid. Laakiin ani dhibaatadii ani igu sameyseen aan ka hadlay aan dhahay, ma fahamtay? Xataa waxaa jirtay dadkayga ay dhaheen maadaama dhibka aa qarsatay, anagana waxaan naqanaynaa dad oo maanta oo walaashood ama daryeeli waaya camal aan naqanaynaa.
U qaban
Maxaa noogu sheegaysa? Waxaana wax dembi a ku leedihiin ma jirto. Waxaan wax aniga aan qarsado waaye, wax aniga oo gudaheyga aniga aan ku qarsado waaye, oo aniga Ilaahay bes a isla ogeyn oo qof bili-aadana aa u sheegin. Maantana wax ceebe ma ahan qof inuu qof guursado oo la xumeeyo oo reerkii dadka is xumeeyaan, ceeb ma keenayso. Laakiin inkastoo isdhahayaan maanta walaashiin haddaad dad ka celi weyseen dad xunaa noqonaysiin oo kale. Marka waxaa iigu daran odaygii weynaan isoo waco oo idhaho wax lacag cunugaas ah kugu siinaa ma jirto.
Muxuu dhahay?
Wax lacagaa kugu siinaa ma jirto, maadaama oo wiilka igala bixi jiray haaf lacagta oo haafna anaa dhiibi jiray, haaf loo bixi jiray, haafna anaa dhiibi jiray. Asigoo haafka bixinaya wuxuu iigu soo jawaabay uu yiri ani ma bixinaa, waayo wiilkaygu wuxuu idhaah hooyaday cayso qoftaas.
Maxaa laakiin lacag oo mataqaana caruur adiga aan dhashay ah oo dhinacay ka cunayeen oo waxa loo joojin?
Waxbarasho waa cuno xataa ma aha.
Waxbarasho le.
Waxbarasho oo cunugaas meesha kuleejka lagu ilaalinayo si uu magaalada waa Iska wareeg hunguri waxaas ma ahaanbo.
Hunguriga ma aha.
Waa waxbarashadii mustaqbalka cunugaas future-kiisa oo bixinayan bis, maadaama uu dhib badan yahay, ilmo iska dhib badan way jirtaa.
Haddii tusaale ahaan aan ku dhihi lahay reerkaas qabiilkaas sheeg oo kale iyo reerka cunuga maarata muxuu ahaye wiilkaas magaciisa saddexan oo kale, dabcan waa sheegi lahayd.
Ani soo maa.
Waa ugu talagashay caawa inaad nafisto, annagoo marka xoogaa ilaalinayno weli, because muuqaalka bilowgiisa inaad ixtiraamaysa ay sheegtay oo ayaga sharaftooda aad ilaalinayso, laakiin Soomaalida waxaad ogeysiinaysaa un in oo weli cilad ay jirto oo xumaan dhankooda ay taagan tahay weli, macnaa gar.
100% waaba yaa markoo idhaha ani maasas dhaha haddaa soo fadhiisanaa aan dhahay, xitaa inaan sheego waa raba, haddana gadaalaa ka xishooda qabiilkiisa inaan sheegin.
Inaad iska dhaafto.
Laakiin waaba dhahay waxaa yirnaa meesha soo fadhiista qabiilkaaga iyo magacaaga iyo asalkaaga ka sheegaya.
Hadda marka wixii oo dhankii hadda oo waxbarashada aad hadda sheegaysa automatic waa la goostay.
Haa, dee bishaana balanta ahayd, bishii labaad waay, bishii hore ahayd ya. Soo dhamaatay.
Waaba la joojiyey. Ha, waa la joojiyey.
Waaba la joojiyey. Waxaa leedhahay wiilkayga hadaa dhihi lahaay keen hooyaday caysay qoftaas, macnaha maxaa wax u qabtaa camal hooyaday caysay. Ani walba wax mii qabanaynin, wax ma isiinaynin. Muhiimadda waxay ahayd cunugan iyo ciyaal suuq maqanin. Iyo maadaama wiil oo soo koraayo waxay ku fiican tahay meel waxbarasho in
Ha, in la geeyo, ha, tarbiyo.
Iskuul waa la gey karaa, dugsi $10 caadi waa, laakiin aniga waxaa rabay kuleejkaas inuu igu jiro si uu wax u barto oo maskaxdiisa ay meesha u kordho. Asaa ula tashtay maadaama awoowo uu yahay. Waxaan marka wuxuu yiri maadaama anaa ila tashatay, haafaa dhiibi karaa awoodeeda, haafna adi iska bixi. Haafkii oo macnaha haddana wuxuuba keenaybo inuu i dhaho hooy ilmaha hooyadooda caysa camal.
Okay, marka markii laga soo tago hadda saameynta ugu weyn oo ay soo celiyeen waxay ahayd lacag hadda oo college aragtin in ilmaha loo geeyo waxbarasho iyadoo hadda yaa lala laabtay.
Ani hadda waxaaba go-aan ku gaaray inaa magaciisa bas inaa meeshaan ka sheego iyo meesha uu dego bas, laakiin qabiilkiisa aan la sheegin. Qof walba markaas magaciisa maqlo qabiilkiisana uu keenaa.
Okay, magaciisa maxaa?
Waxaa la dhahaa Cali Kafeey Maxamed Cali Allah.
Cali Kafey Maxamed Cali.
Ah.
Okay, Cali Kafeeyo badanaa jiro, laakiin sida
Cali Kafeey oo reer Markee waay.
Laakiin reer Boosteeyo iyo familigeeda iyo familkii dadkaas ayagaas garanayo.
Macnaha Cali Maxamed Cali Allah, laakiin wuxuu ku naanaystiisa magaciisa weyn waxaa waa Cali Kafeey oo reer Marke ah.
Okay, maasha Allah. Hadda adiga maadaama lacagtii iyo wixii oo ay joojiyeen, maxaa hadda marka kuu qorshaysanaaday?
Ani hadda waxa ii qorshaysan, alxamdu shukur lah, waxaa meesha uu sheegay horta aniga islama hadalno. Maalintaasoo isoo wacay duqaas bas isla hadli jirnay oo macnaha iskugu imaan jirnay, xataa ilma seetaa iskuguma imaahaynin. Muhiimadda bishii anaa wacanaya dhahay ay lacagta aaway, anaa sii raadsanaya wacanaya. Waayo danteeda ku jirta oo macnaha waa kuleejka lacagtiisu iska badan tahay mugti. Macnaha awoodeeda ma ahayn, anaa dhahay haye keen lacagtii kuleejka aaway.
Waa gartay.
Maadaama hadda uu sas ku fikiri, hadda video kule wuu daawanaa, kii hore wuu daawaday, kan wuu daawa doonaa. Horta ani wax lacag ma ugu baahni, ayaga si u dhan yihiin faamilkooda reer Cali Kafeey Allah, faamilkooda horta wax ma ugu baahni. Beri ka maalin hadday ilmahaas u imaadaan ama agtooda soo istaagaan, ani iga dille maana wax kale mana dhex maraa.
Minaa caruurta maadaama oo aysan ka qayb qaadanin camal koriinkooda.
Wax ay ka qayb qaada haddana wixii yaraa ee ka qayb qaadanayeen waxay iskaga dhigeen dad aniga maanta ibiilaan oo biil isiiyaan oo kale kisti yareede. Laakiin inta waxa uu sheegaa inta aniga noolahay ilmahaas ma imaanayaan. Ama anay idilayaan ama iyagaa dilaa, labadaas mid.
Minaha ilmaha adaa iskale.
Anaa iskale ilmahaygiis waay.
Ayagana waxaa u sheegaa inaysan soo baahanaynin mar dambo, waayo ani waa wacay, teleefonku ii qabo waa markuu jawaabtaas idhaah.
Haddii gar ay noqoto oo laydin dhex galo oo meeshii wanaag iyo heshiis u imaado.
Waayo Aniga heshiis aniga ayaga xataa aakhira kuma heshiinin ayaga.
Hadduu imaadan Foostey, maadaama gabar.
Ani maba filaya macnaha inaa ciddaas la heshiin doono. Weliba gabdhahooda wanaag ila dhexeeyay, gabdhihii waxay isku dayeen in ani wejiga lee bedelo videoga aad duubo dartiis. Say ugula hadli kartaa videos meesha soo fadhiisi kartaa? Waa ayaga dadka dhibka geystay, haddana in laga hadlay aysan rabin.
Laakiin sida caadiga video markii muuqaal la duubaayo ama podcast la duubaayo, qofka bini aadamka ah asagaa xoriyadiisa leh, wuxuu rabo ka hadli karaa.
Hadda ani waxa ani igu dhacay mugtay hal xabo oo been.
Waxaan kugu dhaceen ma ka hadli karta haddii lagu dhaho, waa arrin kale waaye. Inaad ka hadli karto taasaa xoriyadda oo adiga shakhsiyadaada aa leedahay.
Macnaha waxaa meesha usoo fadhiistay inaan qof ka cabsanaynin oo Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanaynin intuusan fadhiistay, waana hadlaa intaan noolahan waa hadlaan.
Okay. Ugu dambeyn hadda xilligan la joogo waa kala quustana taagantihiin.
Haa, bas waani iyo soo raadsan ma soo raadsanaa waan.
Waxaan malaynaa part four inay tahay markaan barnaamijkan.
Wallaahi Iga xanaajiyey markaa kusoo wacaya ku dhahay inaa kula hadlaa rabaa, arrinaa rabaa inaa meesha soo fadhiisto, labay iga ahayd wuu iga soo xanaajiyey.
Arrintan family. Saasay tahay. Welibana waxaan sii ilaalinaynaa qabiil ahaan iyo reer ahaan.
Wallahi horta magacaas qofkii maqlo waa Cali Kafeey oo waa caan oo marka heer Marke ah, cid walboo reer Marke oo videogan daawato oo kursigaas uu kacayeen way aqoonsanayaan wuxuu yahay.
Haddii okay, haddii asaga la waaniyo oo tusaale ahaan uu fahmo wanaag.
Waana ma karaan kuwaas.
Ma rabaan.
Maya, waana lahay ma marto.
Bismillah, dadaa is soo barateen waaye.
Bismillah, adduunka waxaa ugu xun aabbaha weyn, wiilka ku xigo, gabadhii, adeerka hadday isku wada mid noqdaan wax faa'iido male ciddaas.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn Boosteeyo, waan soo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa Ilahay qalbigaa kugu furo.
Maya, alxamdulilah.
Sida caadiga markii sida caadiga ani aqoon aan kuu leeyahay, gabadh isku filan inaad tahay oo magaalkaada iska joogto adoo rafaadsan ama mataqaana qof bini aadan mataqaana wax ooga baahan ma arkin. Insha Allah waxaan kuu rajeynaa guulal fara badan aan ku rajeynaa, gabadha iska tahay.
Insha Allah.
Sidoo kale inta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa in business oo kale, inta badan gabdhaha businesska aad u macnaha oo ay ugu fiican yihiin oo ugu kaca inaad business woman iska noqotid. Soomaali fara badan oona daawanaysan way jiraan oo aad ku taageera, aad iyo aad kuu jecel. Dad fara badan waxaa jiray aniga la soo xiriirayay oo ilaahay Boosteeyo lambarkeeda, Gmailkeyga, social mediaheeda. Waxaan rajeynaya sida caadiga ah hadda ciwaanadaada, ciwaanka dhuuba dhexyar haddii la galo mention ahaan waa lagu arkaa, kayga waa la arkaa. So waxaan rajeynayaa wixii Boosteeyo walaalnimo iyo soomaalinimo inay u taageeraan rabaan, way nala soo xiriiri karaan, waayo inta badan dadka social media ku jira waa la taageeraa.
Sax waa.
Qofkii problem la kulmo waa loo kacaa. Taageeridda maaha qofkan yani inuu baahan yahay maahan.
Maaha.
Laakiin qofkan waxaa waaye qofba qof baa micnaha ka roon.
Sax waa.
Dad fara badan waxaa jiro social media ku jiro, waxaa jiro normally annaga same aan wadanahay oo waxaa jiro businessyo iyo barnaamijyo hawl waxaa loo kala furay. Insha Allah waan rajeynaya ka Boostay ahaan
Insha Allah.
In taageero iyo asxaab aad hesho, inkastoo hadda asxaab intaba aa ku leedahay aad u wanaagsan oo wax badan haddaan loo baahnayn. Insha Allah asxaabta intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Boostay, aad u mahadsantahay in waqtigaas soo hortay.